U dadaalayaa. Waxaan dabeecadaha fiican dadkayga ugu dhaqaa. Waxaan duuriyo dharaar intaa u dadaalayaa. Waxaan dabeecadaha fiican dadkayga ugu dhaqaa. Waxaan nabadoojiyo wahay dadihiyo wacaan, dalkuna amnigu kulado. Waxaan dusha ugu riteen intaa ugu foganahay. Waxaan duur iyo dharaar intaa u dadaalayaa. Waxaan dabeecadaha fiican dadkayga ugu dhaqaa. Waxaan duur iyo dharaar intaa u dadaalayaa. Waxaan dabeecadaha fiican dadkayga ugu dhaqaa. Waxaan nabadoojiyo wahay dadihiyo wacaan, dalkuna amnigu kulado. Waxaan dusha ugu riteen intaa ugu foganahay. Anoo shaqaday u diran, adigana daacad waa. Anoo shaqaday u diran, adigana daacad waa. Dareenkaygana wax arag, wax arag, wax arag, wax arag. Dhismii hore laygu daray inaanu cadowi tagin. Anoo shaqaday u diran, adigana daacad waa. Anoo shaqaday u diran, adigana daacad waa. Dareenkaygana wax arag, wax arag, wax arag, wax arag. Dhismii hore laygu daray inaanu cadowi tagin. Waxaan duhur iyo dharaar intaa u dadaalayaa dadkaygu inuu harsado, nabadda diinuu fadhiyo. Waxaan duhur iyo dharaar intaa u dadaalayaa dadkaygu inuu harsado, nabadda diinuu fadhiyo. Delqaafiya wixii ka fanaa digtooni inuu ka qaato. Waxaan aniguna darbane direeska aan bixin u ahay inaan dugsi ku noqdaa. Waxaan duhur iyo dharaar intaa u dadaalayaa dadkaygu inuu harsado, nabadda diinuu fadhiyo. Waxaan duhur iyo dharaar intaa u dadaalayaa dadkaygu inuu harsado, nabadda diinuu fadhiyo.
Waxaan taagannahay kantaroolka Boosaaso. Waxaan horteeda yaalla waxaana arkaysaa nin oo loo yaqaan khamrada. Khamrada tan niman ciidanaa watay, kabacdina sida uu taliyaha rugta kantaroolku sheegay inay joojiyeen iyagay gaarigoodii, baaritaanna lagu sameeyey, iyagoo aan baaritaankii laga dhammaystirana inay isku dayeen inay cararaan, dibna u kala wareegeen gaarigoodii. Ciidankuna si deg dega uu uga daba tegey, gacantana lagu soo dhigay gaarigii iyo khamrigii, inkastoo nimankii ay carareen oo aan hadda gacanta lagu hayo. Waxaa la hayaa 9 kartoon iyo 13 dhalo oo ka gaara.
Waxaa ku jira 21, sagaalka haray oo xidhan. Waxaa la yaab leh dhowr masalo oo mucjiso noqonaya oo hadda soo kow waxa ah shayga iyo kartoonka ay ku jiraan waa kii WFP ay saliidda ku bixiyeen. Uma qaadan karo qof taagan kantarool ama meel jooga. Hadday baabuur caadiya xataa saaran yihiin, kartoomada saliiddaa la moodaya, ma la moodayo kuwa ah inay khamri ku jirto. Qodobka labaad wuxuu yahay inay ciidan wataan. Iyaduna waxay noqonaysaa su'aal kale oo anshaxa iyo wanaagga ciidanka lagu yaqaanaa. Waxaa dheer intaas oo aan faraynaa ciidan kasta oo checkpoint jooga oo gobolka Bari jooga, gaari kasta oo ciidan leeyahay inay jeegarayaan. Gaari kasta oo ciidan wato, hadduu yar yahay iyo hadduu weyn yahay, isagaa loogu bilaabayaa jeegarada. Waxay soo dugaalsadeen nimankii khamrada kala waaridi jiray inay askarta dhex galaan oo qaybo ka mid ah ay saasoo kale kabaad uga soo. Aqbali mayno, iyagana saan uga hari mayno. Buur bay ka bixin karaan. Weli ciidankii waa la jiraa, waa lagu maqan yahay, waana la soo qabanayaa insha Allah. Kolley ilaa berrito ilaa caawa nimankaas laga saxama ilaa la waxaana la keeni doonaa, sharcigaa la geyn doonaa. Waxaan mar walbaba u taagannahay inaan ka ilaalino ummadda iyo dalka waxa ugu horrayso khamradu. Cidna ka aqbali mayno inay. Waxaan saacad walbaba ummadda ka hor taagannahay inay si fudud soo geliso. Waxaan kaloo aad ugu mahad celinayaa ciidankii joogay checkpointiga oo shaqada hayay, oo shaqadaas sida habsamida leh u qabtay, waqti sana u taagan. 6dii iyo barkii ayay isku soo aadisay. Waxay taasi u dhigantaa inta aan si fiican loo kicin ama dad badan aysan diyaar ahayn ama ciidanku faylka ku jiro inay ku soo galaan. Waxaan aad ugu mahad celinayaa ciidankaas shaqada ay qabteen, inay laba jibaaraan waajibkoodana waa naga heli doonaa haddii Alla idmo. Taliska booliiska iyo wasaaradda amnigana waa u gudbinaynaa. Annagana wixii karaamka iyaga waa ka qaadaynaa ugu talagallo haddii Alla idmo. Aad iyo aada u mahadsan tihiin. Mar walbana waxaan taagnaan doonaa waxaas inay dalka soo gelin. Aada u mahadsan.